Indhadeeqaay, weligaa ma maqashay qof maqan oo haddana meel walba ka muuqda? Kaasi waa aniga. Inkastoo aanan weligay ku arag, haddana waxaad iila muuqataa sidii qof muddo aan aqoon u lahaa. Xusuustaada waxay noqotay qayb iga mid ah sida neefta aan qaato oo kale. Waxaad ku dhex sugan tahay maskaxdayda, adigoo si degan u haysta meel aan qof kaleba gaari karin. Indhadeeqadaydaay, markaan seexdo waxaad dhex joogtaa riyooyinkayga, markaan toosana waxaad dhex fadhidaa qalbigayga. Waxaana igu adag in aan nafteyda u sharxo sababta aan kugu xasuusto mar kasta. Waxaana laga yaabaa in qalbigaygu kaa bartay meel ka mid ah xiddigaha cirka ku yaala, ama uu xasuustaada ka soo qaadayba bog aanan weli gaarin. Indhadeeqaay, haddii adduunku uu leeyahay meel kasta oo qurux badan, waxaad tahay sababta ay u jiraan meelahaasi. Waxa kaliya aan maanta kuu hayana waa qalbi kuu huraya wax walba oo aad adigu jeceshahay, sidoo kalena kuu haya hilow aan lahayn dhammaad. Mararka qaarna waxaan doonaya inaan ku dhaho waan ku jeclahay, laakiin sideen kugu sheegaa inagoo aan weligeenba kulmin? Ma ogtahay in xitaa aamusnaantaada aanan maqal ay wax ii sheegto? Waxay ii sheegtaa inaad jirto oo aad i tabayso, inkastoo aanan ku arkin. Indhadeeqaay, waan kugu soo dhowahaye, adna ii soo dhaqaaq. Humaaga Indhadeeqaay waxaa qalin ku qaatay Cabdimaalik Sheekhow.